Munaasibadan oo ahayd mid ay shirkadda Asli Maydi ay ku wareejinaysay qalab isboortis wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolkani Sanaag ayaa habeenkii xalayha lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Qalabkan dhanka ciyaaraha ee shirkadda Asli Maydi ku deeqday bahda isboortiska ayaa loogu talagalay in dhallinyaradu ay ka faa'iidaysato koobka bisha barakaysan ee Rabadaan. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sanaag, mayrka degmada Ceerigaabo, gudoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka shirkadda Asli Maydi oo ka waramay doorka ay shirkadoodu ka qaadato horumarka gobolka Sanaag iyo weliba dhiirigelinta dhallinyarada.
Anigoo ka socda shirkadda Asli Maydi, waxaanu agabkan ugu talagalay dhallinyarada si aan ugu dhiirigelino, mar walba u garab istaagno dhallinyarada, maadaama dhallinyaradu tahay muraayadda gobolka ama waddankeena Somaliland. Waa inay helaan dhiirigelin iyo baraarujin mar walba. Asli Maydi waxay mar walba diyaar u tahay inay garab istaagto dhallinyarada, oo sidaa ka warqabtaanba doorkii dhoweyd waxaa laga reebay Serie A-da. Waxay shirkadda Asli Maydi damaanad qaaday inay Serie A-da gobolka Hargeysa ku hayn doonto 45-ka casho ciyaartaas socotaba.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada booliska, mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, qurbajoog iyo xubno ku hadlayay afka isboortiska iyo Caaqil Maxamed Cawed oo dhammaantoodba ka marakacay sida ay shirkaddu ugu heelan tahay horumarka gobolka Sanaag.
Marka labaad, waxaan hambalyanayaa shirkadda Asli Maydi ee halkan caawa soo bandhigtay beyska ay siinayso dhallinyarada ciyaartooyga ah ee gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo uga tartamaysa ee koobka la qaban doono Ramadaanta. Arrintaa waan ku hambalyanayaa.
Markaa Asli Maydi baabuurtii u iibiya boliiska waana laga jajabiyey maalintii dhoweyd, muraayadihii baa la jajabiyey, istobadii baa laga jajabiyey. Marka kuwa aan dhaguxu karayn ma dhowo magaaladan iyo dhallinyaradeedu hanaloo keeno.
Asli Maydi waana ka mid baana kolley waa shirkad wanaagga iyo nabadgelyada iyo jecel dadnimada oo nin yaroo dhallinyaro ah oo reer Sanaag oo reer Ceergaaba ahi uu leeyahay. Waa iyada waa soo dhoweynaynaa, howlo badanna way qabatay, howlaha nabadgelyadana qayb bay ka qaadatay oo ugu mahadnaqaynaa.
Waa dhiirigelin waxaan laydiin samaynayo in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo. Idinkuna waxaa laydinka rabaa uun inaad si ixtiraam leh oo kala dambayn leh aada u ciyaar.
Britain koobka bilaabayna inuu qof walba macalinkiisa iyo kabtankiisa uu u daba fadhiisto wixii mas-uuliyiin ah ee koobka loo igmaday wasaaraddu u igmatay.
Asli Maydina waa tuhmayn. Waxaan meenaa waa tallaabadii ugu horreysay qaaday. Garoomo badan bay u baahan yihiin, garoomo badan in aad loo dhiso.
Shirkadda Asli Mayd ayaynu u mahad celinaynaa.
Anigu waxaan u arkaa inuu Asli Maydi iyo Barkhad ay guteen waajibkii ay lahaayeen.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa shirkaddaa fulisay hawshan quruxda badan ee caawayna hor taalla ee dhallinyarta ku saabsan. Waa u mahadnaqaya.
Waxaan kaloo oo halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkadda Asli Maydi oo ay tahay munaasabaddan dacaawa qabanqaabadeeda iyo qabashadeeda. Waxaan islaani lafteeda waxa lagugu yeedhi doonaa dadka oo dhan Asli Maydi Group baa loogu yeedho, anna waxaa isla Asli Maydi baa lagugu yeerayahay.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna uga mahad celiyey shirkadda Asli Maydi agabka sboortis ay soo gaadhsiisay, isagoona intaasi raaciyey inay qalabkan uga faa'iidaysan doonaan qabsashada koobka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Shirkadda Asli Maydi iyo cid kasta oo dhalinyarada ku qabanaysa ama qof kasta oo dhalinyarada ka gelinaya waa soo dhaweynaynaa, wayna taageeraynaa. Intuu doonana ha dhaqdo. Waxay noo badanaa intii wax inoo qabanaysa ama inala joogaysa, waxayna taraysa ina wax isu nahay.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa si rasmiya ugu wareejiyey qalabka sboortis wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Sanaag.
Ganacsatada kale Asli Maydi sidaa ay yeeshay hadday yeeri waayaan, madaxdii gobolku waa joogtaa, gabarnarkaa noo madaxa, isagaa noo guddoomiyaa. Waxa horumara hadday diidaan inay nala qabtaan, laysankaynu ka qaadaynaa, boqcaddaynu ka xidhaynaa.
Asli Maydi waxayna leedahay kii gargaarow isna waa geelana garansana. Asli Maydi abaalkeeda idinkaana idinka rabaa, idinkiina halkan soo fadhiya. Waa sidaa u bilowday, waxa kalena waynu la sii dabagelaynaa insha Allah. Shirkadaha kale inagoon buuqin oon taayirna ku gubin dhaleecayninna waynu isugu yeedhaynaa. Tiina diiddana dee laysaminayan, inana waynu diidaynaa. Wax weyn maaha, liisan ka qaadnaya.
Si kale u ganaaxnaya tii wixiina tari weyda, dee inana waxtarkeenu waynu kala laabanaynaa. Siyaab badan baa qofku hadduu kula shaqayn waayo, adna suujkumaad ka baktiisanaysaa, wax weyn maaha.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.